Iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadba naga soo gaaray. Warka caawa waxaa si wada jeeda idinku soo jeedinaya waa Maxamed Cusmaan Bulxan iyo anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan. Qodobada warkayga caawa ugu darkorona waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa guddoomiyey kalfadhiga 18aad ee golaha wasiirada. Dalka Maraykanka murashaxyada ayaa qabanqaabiyey ololahoodii ugu dambeeyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta guddoomiyey kalfadhiga 18aad ee golaha wasiirada. War murtiyeed ka soo baxay ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaa ka waramaya wariye Naasir Cumar.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Sous la présidence du chef de l'État, Son Excellence M. Ismaïl Omar Guelleh.
Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu yidhi: fadhiga golaha wasiirada waxa uu ugu horreyn lagu soo qaaday mashruuc xeer oo ka yimiday wasaaradda beeraha, biyaha iyo taranka xoolaha. Mashruucaas ayaa waxa uu ku saabsan yahay xisaab xidhka miisaaniyadda ay ku shaqaysay shirkadda biyaha ee Jabuuti sanadkii 2015-kii, taasi oo dhan 4 milyaar oo faranka Jabuutiya. Miisaaniyaddaas ayaa waxaa ka dhex muuqda korukac ka dhashay dakhliga ka soo xarooda biyaha, waxaana sidoo kale hay-addaasi ay xoojisay la socodka biyaha. Shirkadda ONEAD ayaa waxa ay dhinac kale sanadkaasi xoojisay howlaha shaqo ee casriyeynta shabakadaha qaybiya biyaha, iyadoo oo taas ay suuro gelisay in shirkadaasi Jabuuti ee biyaha ay ka jawaabto baahida kordhaysa ee dadweynaha. Fadhiga 18aad ee golaha wasiirada waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga in lagu soo qaaday mashruuc dhegaleey oo ka yimiday wasaaradda shaqada iyo dib u habaynta maamulka. Mashruucaasi dhegelay ayaa waxa uu dhigayaa dib u habaynta sanduuqa qaran ee daryeelka bulsho ee loogu magacdaray Caisse Nationale de Sécurité Sociale, waxaana mashruucaasi ku dhigan nidaamka uu ku shaqaynayo xafiiskaasi iyo qaybaha uu kala baxayo. Nidaamka dib u habeynta xafiiskaas ayaa waxa ay suuro gelinaysaa xoojinta caymiska caafimaadka guud iyo meelmarinta waxyo cusub oo door muhiima ka galaya tayeynta barnaamijyada daryeelka bulsho. Wasiirka arrimaha dibadda ahna afhayeenka xukuumadda waxa uu tilmaamay oo kale in fadhiga golaha wasiirada lagu soo qaaday oo kale mashruuc dhegeleey oo ka yimid wasaaradda warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta. Mashruucaasi dhegeley ayaa waxa uu ku saabsan yahay magacaabidda xubnaha guddiga qaran ee warfaafinta, iyadoo oo laga dhaqaaqayo xeerka 114 ee sanadkii 2015-kii. Hay-addaasi ayaa waxa ay tahay mid madax bannaan oo qaabilsan daryeelka xaquuqda saxaafadda, iyadoo xoojinaysa nidaamyada shaqaalaha warbaahinta. Ansixinta mashruucani dhegeley ayaa waxa uu suuro gelinayaa dhaqaajinta howlaha shaqo ee guud ee guddigaasi uu qaabilsan yahay. Fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkan ugu dambayn waxa uu warbixinno ka dhagaystay wasiirka gaashaandhigga qaabilsan xidhiirka baarlamanka, Mudane Cali Xasan Bahdoon, oo fadhiga uga warramay booqashadii shaqo ay ugu baxay magaalada Beledweyn 27-kii bishii aanu soo dhaafnay, kadib weerarkii bahalnimo ee lala beegsaday saldhigga militari ee ciidanka Jabuuti ee howlgalka AMISOM. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsanna warshadeynta, Mudane Ilyaas Muuse Dawaali, ayaa waxa uu uga warramay fadhiga golaha wasiirada shirweynihii koowaad ee dhaqaalaha ee dalalka qaaradda Afrika iyo Turkiga ee ka dhacay magaalada Istanbul 2dii ilaa 3dii bishii aan ku jirno ee Nofembar. Wasiirka hoyga iyo deegaanka, Mudane Muuse Maxamed Axmed, ayaa waxa uu uga warramay xubnaha xukuumadda socdaalkii shaqo ee ugu baxay dalka Qatar 23-kii ilaa iyo 25-kii bishii aanu soo dhaafnay ee Oktoobar. Ugu dambayn, wasiiradda haweenka iyo qoyska, Marwa Muumine Xumed Xasan, ayaa waxa ay warbixin ka siisay fadhiga golaha wasiirada shirweynihii lixaad ee heerka wasiir ee looga hadlay doorka haweenka ee dalalka iskaashiga islaamiga ah adduunka ee ka dhacay magaalada Istanbul 1dii ilaa iyo 3dii bishani Noofembar ee aanu ku jirno.
Danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Qatar, Dayib Dubad Roble, ayaa waxaa maalintii shalay qaabilay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar ahna wasiirka xukuumadda ee qaabilsan arrimaha fadhiga golaha wasiirada, Axmed bin Cabdallah bin Zayd Al Maxamuud. Waxaana labada dhinac ay isla soo qaadeen xiriirka labageesoodka iyo iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal iyo labada ummadood iyo habkii iyo nidaamkii loo sii xoojin lahaa intaba. Waxaa sidoo kale isla soo qaadeen oo ay si qoto dheer uga wada hadleen suurtagalnimada iyo fursadaha dhaqaale ee maalgashi ee labada dal iyo istaraatiijiyadda loo meelmarin lahaa sidii la iskugu xiriirsiin lahaa nidaamka iskaashi ee u dhexeeya labada dal. Danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa soo bandhigay meelmarinta guddi isku dhafka ee wasiirada oo isagu mas-uul ka noqon doona horumarinta, xoojinta iyo fulinta heshiisyada la wada gaadhay.
Iyada oo islamarkaana ay fudaydin doonaan xiriirka waaxyaha dowladda iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay ee labada dal. Geestiisa, ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ayaa hindisahaasi soo dhaweeyey, islamarkaasina sheegay inuu si buuxda u taageeri doono. Iyadoo ay la xidhiidho diyaarinta qaab sharciyeedka iyo kamacaada ee dhabaha xadiidka ee cusub ee Jabuuti iyo Addis Ababa, iyada oo ay soo dhawaatay sidoo kalena wakhtiga la howlgelin lahaa guddiga isku dhafka ka kooban, guddi isku dhafa oo ka kooban khabiiro ka socda labada dal ayaa kulan shaqo maanta isugu yimid guriga ummadda si ay uga wada sheekaystaan arrintaasi, islamarkaasina ay si wada jira u dhammaystiri lahaayeen dhammaan xeerasha u yeela dhabaha cusub ee xadiidka. Shirkaasi shaqo ayaa waxaa si wada jira u guddoomiyey labada agaasime ee guud ee shirkadaha dhabaha xadiidka, mudane Maxamuud Roble Dhabar iyo dhigiisa dalka Etoobiya Getashu Betru, waxaana khabiiradu ay si qoto dheer uga wada hadleen xaaladda guud ee ku wajahan ka faa'iidaysiga iyo sidoo kale faa'iidooyinka dhabadaasi cusub ee xadiidka, iyadoo islamarkaasina ay ku lamaanaysan tahay xiriirka soo jireenka ah ee iskaashiya labada dal ee waaxdaasi. Shirkaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ah maamulka iyo xafiisyada dowladda oo iyagu ka mid ah, iyagu hanahada uu ka mid yahay la taliyaha koowaad ee danjiraha Jabuuti u fadhiya Etoobiya Cabdi Haybe, agaasimaha xiriirka labageesoodka ah Yaasiin Xuseen Ducaali iyo mas-uuliyiin sarsare oo reer Jabuuti ah. Shirkaasi khabiirada ee labada maalimood ayaa waxaa xigi doona shirka isku dhafka ee wasiirada oo guddoomin doono wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta mudane Maxamed Cabdulqaadir Muuse.
Wasiirka shaqaalaha iyo dib u habeynta maamulka mudane Xasan Idris Sabriye oo la kaashanaya ururka lagu magacaabo Sakara ayaa qabanqaabiyey kulan ku saabsan qorshaha dejinta warbixinta ku aadan adeega loo qabto muwaadiniinta oo ka dhici doona maalinta Khamiista 10-ka bishan Nofembar guriga ummadda. Iyadoo ay la xidhiidho istaraatiijiyadda tirtirka kaneecada ee daqsiga, Macadka Qaran ee Caafimaadka ee Bulshada ee Jabuuti ee wasaaradda caafimaadka oo adeegsanaya xafiiska kormeerka, waxaana la buufiyey kaneecdaasi. Dhaqaajinta shalay waxaa laga dhaqaajiyey xaafadda Bekaduus ee degmada Belbela.
Hawsha looga gal lahaa sidii loo tirtiri lahaa kaneecada oo ku haysto halis bulshada. Marka maanta wuxuu joogaa ekiibkii macadka qaran xaafadda Bikaduus. Maanta iyo beri iyaa la buufin doonaa. Marka waxaan ku buufinaynaa waa saddex maashiin iyo saddex gaadhi iyo ekiibkii buufinaya. Marka maanta iyo beri xaafadda Bikaduus ayaa la buufin doonaa, aana ka buufin doono kaneecada saan nii sheegnay.
Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo Tobabarka Xirfadaha oo la kaashatay xogeynta qaabilsan arrimaha bulshada ayaa maanta u qaybisay agab waxbarasho dugsiga gabdhaha iyo inamada ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti. Waxaana agabkaasi lagu talagalay ku dhowaad 500 oo caruur ah oo xaaladoodu ay liidato. Munaasabadaasi qaybinta agabkaasi ayaa waxaa uu joogay xogeyaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti Marwo Faatuma Muuse, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada qaran iyo mas-uuliyiin ka socda xogeynta arrimaha bulsho. Waxaana agabkaasi uu ka kooban yahay qalabka waxbarashada. Howlgalkaasi haddaba biniaadantinimo ayaa waxa uu suuro geliyey kor u soo qaadida xaaladda caruurtaasi.
Maanta oo galeen ardayda in lagu guddoonsiiyo shandadahan ardaydaasi 500 oo maxaan ku dhaha kit iskoole ah oo loogu talagalay in ardayda 250 oo loogu talagalay inamada iyo 250 hablaha loogu talagalay. Marka taasoo iskuulladu ay kala qaadqaadan doonaan, iskuul walba intii qaybtii loo wasaaradda tacliinta habkii loo kala qaadanayay ay usoo samaysay. Waxaan jecelahay oon aad mahad ugu celinaynaa. Kolley waxaa si fiican bay uga faa'iidaysan doonaa carruur ardaydaasi dhibaataysan ee aan awood u lahayn inay iibsadaan, in wasaaradda sosiyaalku ay ka fikirtay in arday si iskuulkooga iyo tayadooda kor loogu qaado in loogu deeqo alaabtaasi iskuulka ku dhigan doonaan. Way mahadsan yihiin, jazaakum Allah khayr baan leenahay. Maxay heeday associationkan Al-Islaax.
Macadka iskutaga Faransiiska ee Alliance Française de Djibouti loo yaqaan ayaa shalay gelinkii dambe qabanqaabiyey maalin furantaasi oo uu ku qabtay xaruntiisa dhexe. Ciise Ibraahim ayaa ka warmaya.
Alliance Française ee Jabuuti ayaa maalintii shalay kusoo qabanqaabisay xaruntooda dhexe bandhig dhaqaneed u furnaa cid walba, waxaana ka soo qayb galay dhalinyaro badan oo iskugu jira inamo iyo hablo. Dhallinyaradaasi ee da'da yar ayaa waxay ahaayeen kuwo gadaal soo maray tartano ku aadan digteega, suudaanta ama poesiga iyo weliba astaanta miisiga. Hase yeeshee kuwa kale ee lagu martigeliyey munaasabadaasi ayaa waxay ka faa'iidaysteen barashada luqadaha lagaga hadlo dalka gudihiisa sida Soomaaliga, Canfariga, Carabiga iyo Faransiiska, iyo sidoo kale luqadaha shisheeye sida Ingiriiska iyo Talyaaniga. Xarunta Alliance Française ee Jabuuti waa xarun 100% ku shaqaysa xeerasha Jabuuti, islamarkaasina ku howlan isdhaafsiga habdhaqaneedka luqadaha dalka iyo kuwa dalalka shisheeye. Waxaana u joogay xafladda munaasabadaasi guddoomiyaha Alliance Française ee Jabuuti, mudane Yuusuf Maxamed Cusmaan, waxaana lagu soo martigeliyey danjiraha Faransiiska ee u fadhiya Jabuuti, Monsieur Christophe Guilhou. Gebagabadii xafladdaasi waxaa lagu soo xidhay abaalgudyo la guddoonsiiyey digsooneero dhallinyartii ka qayb qaadatay tartanada. Ugu dambayn, guddoomiyaha Alliance Française, mudane Yuusuf Maxamed Cusmaan, ayaa waxa uga mahad celiyey qabanqaabayaasha soo abaabulay xafladdaasi ee isku keentay tiro dhalinyaro ah iyo waxgarad intaba.
Danjiraha dalka Faransiiska u fadhiya Jabuuti, Christophe Guilhou, ayaa isna ku hambaliyey macadka isku taga Faransiiska dadaalkooda ku aadan horumarinta isweydaarsiga dhaqanka iyo afka Faransiiska ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Mar kale iyo Ciise Ibraahim.
Aujourd'hui, c'est une journée qui était ouverte à tout le monde.
Alliance Française ee Jabuuti ayaa maalintii shalay kusoo qabanqaabisay xaruntooda dhexe bandhig dhaqaneed u furnaa cid walba, waxaana ka soo qayb galay dhalinyaro badan oo iskugu jira inamo iyo hablo. Dhallinyaradaasi ee da'da yar ayaa waxay ahaayeen kuwo gadaal soo maray tartano ku aadan digteega, suudaanta ama.
Agaasimka xafiiska cashuuraadka ayaa ka wargelinaya dadweynaha, gaar ahaan dad kale dukaamada iyo meelaha ganacsi, in la qaadi doono howlgal lagu kormeerayo waxyaabaha aan sharciyeysnayn ee lagu iibiyo goobahaasi, kuwaasi oo ah waxyaabaha sida sharci darada dalka loo soo gasho ee contrabandka loo yaqaan. Waxaana ka mid ah sigaarka aan lahayn calaamada Jabuuti iyo dawooyinka. Haddaba ciddii lagu helo waxyaabahaasi aan sharciyeysnayn ayaa waxaa laga qaadi doonaa tallaabo adag, iyada oo albaabada loo oodi doono goobta ganacsi, iyadoo islamarkaasina sharciga lala tiigsan doono.
Wafdi ballaaran oo ka socda wasaaradda beeraha iyo gadiidka ayaa gaaray degmada Casaama ee gobolka Cali Sabiix, halkaasoo ay ka dhaqaajiyeen dib u hagaajinta lagu sameynayo wadada isku xidha Cali Sabiix iyo Casaama iyo dib u dayactirka dhulka beeraha ah. Waxaa soo egtay warbixintaasi wariye Faadimo Cadaawe.
Wafdi ballaaran oo ka socota wasaaradda beeraha, biyaha, taranka xoolaha ayaa gaadhay degmada Casaamo ee gobolka Cali Sabiix, halkaasi oo laga dhaqaajiyey dib u habeynta lagu sameynayo wadadaas ku xidhaysa magaalada Cali Sabiix iyo Casaamo iyo dib u dayactirka lagu sameynayo dhulka beeraha ee degmadaasi. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta maamul goboleedka, iskuduubaha qaran ee mashruucaasi Ibraahim Cilmi iyo agaasima ku-xigeenka wasaaradda beeraha, biyaha, taranka xoolaha Cabdi Buux iyo mas-uuliyiinta shirkadaasi ka howlgalaysa dhismaha wadadaasi. Wadadaasi oo isku xidhaysa Casaamo iyo magaalada Cali Sabiix ayaa waxaa dherarkeegu dhan yahay 25 kilomitir, waxaana maalgeliyey mashruucaasi dib u hagaajinta wadadaasi Bankiga Horumarka ee Africa oo ku baxday lacag dhan 7 malyan oo doolarka Mareykanka ah. Mashruucani dib u dayactirka dhulka beeraleyda ayaa waxaa lagu wadaa in la gaadhsiiyo degmooyinka kale ee gobol dalka gudihiisa, kaasi oo qayb ka ah barnaamijyada laga hortegayo abaaraha ka dhasha isbedelka cimilada.
Waxaa loo baahan yahay si wada jira in loo qabto oo loo dhannaado. Waxaa loo shaqaynayay waa annaka. Haddaan nahay Casaamo, waxaa naga go'an nin waloo noo shaqaynaya inaan wax la qabanno oo wixii shaqada ka hortagaya annaku aan u talinno. Shaki kuma jirin sidii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu lahaa shaqada Casaamo ka socota mudnaanta beerahan sidaynala war shaki kuma jirin. Ministarka beeruhu saasoo kale. Sanadadan waxaa noo nasiib wanaaga beeraley haddaan nahay, waxaa ministar oo aabbaa nin qalankiisu geed xididkii mooye wax kale uu weligiiba qorin oo aqoon gaara u leh. Mahadnaq baanu celinaynaa. Waxaan leenahay hadalhaynta Casaamo halkaa ha ka sii socotaan.
Mas-uulka mashruuca oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay ahamiyadda uu xambaarsan yahay mashruucani. Faatimo Cadaawe ayaa noo soo egtay hadaladiisa.
Madaxa mashruucaasi aan waraysi la yeelanay waxa uu sheegay in dib dayactir lagu sameynayo wadadaasi isku xidhaysa magaalada Casaamo iyo Cali Sabiix, oo sidoo kale dib dayactir lagu sameynayo dhulka beeraleyda ee degmadaasi ilaa iyo 60 kilomitir oo isku soo wareega ah oo Casaamo ayaa dib dayactir lagu sameynayaa buu yidhi. Waxa uu sheegay in wadadani ay mustaqbalka ay u sahli doonto dhamaystirka howlaha wax soo saarka beeraha. Goobaha dib dayactirka lagu sameynayo ayaa waxa ay ka faa'iideysan doonaan, ayuu sheegay, kaawiga cadceedda iyo qalab kale oo waxtar u leh soo saarka beeraha. Mashruucani uu maalgeliyey Bankiga Horumarka Africa ayaa waxaa loo gool leeyahay in laga hortago abaaraha, kaas oo qayb ka dadaalka Wasaaradda Beeraha iyo Biyaha ee Taranka Xoolaha. Waxa uu dambeyn uu intaasi raaciyey in dhowaantani markuu mashruucaasi la dhammaystiro ay goobtaasi ay booqani doonaan mas-uuliyiinta dalka.
Préfet ku-xigeenka Cali Maki iyo ku-xigeenka gudoomiyaha maamul goboleedka ee gobolka Ubuq ayaa waxay dhaqaajiyeen furitaanka qonkoroosi tababara oo ku saabsan maaraynta iskaashatada, waxaana qonkorosigaasi loogu talagalay amba lagu qabtay qolka shirarka ee maamul goboleedka. Faatimo Cadaawe ayaa noo soo egtay faallada warkaasi.
Bishani Oktoobar, préfet ku-xigeenka gobolka Ubuq iyo gudoomiyaha maamul goboleedka ayaa si wadajir ah u dhaqaajiyay aqoon isweydaarsi ku saabsan ka hortaga isbeddelka cimilada oo ay soo abaabuleen mas-uuliyiinta barnaamijka Bareeraaf. Aqoon isweydaarsigani oo maalinta beri lasoo afjari doona ayaa waxa uu si gaara u khuseynayaa waaxda kalluumaysiga ee gobolka Ubuq, waxaana barnaamijkani si buuxda u taageeraya barnaamijka Bareeraaf ee dhimista saboolka. Barnaamijkani hormoodka uu ka yahay agaasimaha waaxda kalluumaysatada waxaa sidoo kale khibradooda ka bixinaya khabiiro ku takhasusay xagga kalluumaysiga, waxaana lagu tala jiraa in la gaadhsiiyo gobollo dalka gudihiisa oo dhan si looga hortago saameynta isbeddelka cimilada iyo in lagu yareeyo saboolnimada intaba. Waxaa sidoo kale uu ku howlani doonaa barnaamijkani qaybaha sida la dagaalanka saboolnimada, ilaalinta dhuuniga iyo weliba dayactirka goobaha kalluumaysiga iyo ugu dambeyn dib u hagaajinta wax soo saarka waaxda kalluumaysatada ee gobolada reer miyiga ah. Aqoon iswadaarsigani waxa uu sidoo kale fursad uu yahay khibradleyda si ay uga faa'iidaystaan kulamo sidan oo kale ah, si ay aqoontooda guud ay kor u qaadaan. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta oo halkaasi ka hadlaya waxaa ugu mahadceliyey dhammaan mas-uuliyiinta iyo khabiirada weheliya dhaqaajinta mashruucani oo ahamiyada weyn ugu fadhiya buu yidhi gobollo dalka gudihiisa oo dhan, waxaana uu sheegay intaasi ay qayb ka tahay siyaasadda hufan ee madaxweynaha jamhuuriyadda.
Iyadoo ay hormood ka tahay xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha xiriirka Jabuuti ee ciyaarta kubadda gacanta ee handballka ayaa habeen hore qolka jimicsiga ee dugsiga sare Lycée d'Etat ku qabtay xiritaanka xilli ciyaareedka sanadka 2015-ka. Waa tan faalayntaas ka badan. Iyadoo ay hormood ka tahay xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha Jabuuti ee kubadda gacanta ayaa habeen hore qolka jimicsiga dugsiga sare Lycée d'Etat ku qabtay xiritaanka xilli ciyaareedka 2015 2016. Waxaa munaasabadda u joogay xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil iyo xogeyaha guud ee dhalinta iyo ciyaaraha Wahiib Xamado iyo dhammaan agaasimayaasha ciyaaraha ee Jabuuti. Waxaa munaasabadda xiritaanka lagu soo qaaday amba lagu ciyaaray ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo u badan ciyaaro gacanta laga ciyaaro. Gabagabada munaasabadaasi, xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa soo dhoweeyey habsami u qabsamidda xilli ciyaareedkii tegey iyo kan jooga. Dhammaan guddoomiyaasha xiriirka ciyaaraha ee Jabuuti ayuu si wanaagsan u hambaliyeeyey. Waxa uu ku booriyey inay halkaasi kasii wadaan, mustaqbal wanaagsanna gaaraan ciyaaraha qaranka.
Socdana u horeyna waxa uu yahay dadweynaha Maraykanka ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta iyaga oo dooran doona madaxweynaha cusub ee dalka hogaamin doona 4ta sano ee soo socota. Hillary Clinton oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga iyo Donald Trump oo xisbiga Jamhuuriga ayaa ku loolamaya doorashada maanta. Labada musharax ayaa hadaladooda ugu dambeeyey ee ololaha doorashada jeediyey saacadihii ugu horreeyey ee maanta. Magaaladii ugu horreysay ee natiijada codbixintu ay ka soo baxday oo ah Dixville Notch oo ka tirsan gobolka New Hampshire ayaa waxaa ku guuleystay Hillary Clinton oo heshay afar cod, halka Trump uu ka helay laba cod. Natiijada rasmiga ee codbixinta gobolka kasta lagu magacaabo ayaa lagu dhawaaqi doonaa Ayaana lagu dhawaaqi doonin ka hor intaa kuwa kale aan la soo xarin. Sidoo kale waxaa la sheegayaa hadalkii ugu dambeeyey oo ay ka jeedisay gobolka North Carolina ayaa Clinton waxay ku sheegtay inay doonayso inay madaxweyne u noqoto qof walba haddii uu noqdo, oo kuwii u codeeyey iyo kuwa aan u codeyn intaba. Trump ayaa hadalkiisii ugu dambeeyey oo uu ka jeediyey gobolka Michigan ayaa waxa uu ku sheegay inuu doonayo in isbeddel rasmi ah uu kusoo dabaalo dalka Maraykanka.
Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka Hillary Clinton ayaa isku soo bixigii ugu dambeeyey ku qabatay gobolka Philadelphia. Waatan faallo ka waramaysa. Musharaxa Dimuqraadiga dalka Maraykanka Hillary Clinton ayaa ololaheedii ugu dambeeyey oo ay ku qabatay gobolka Philadelphia ayaa guul ka gaartay. Waxaa u joogay Barack Obama iyo xaaskiisa Michelle Obama. Sidoo kale waxaa joogay Bill Clinton. Waxay xalka ka sheegtay waxay soo bandhigayso haddii ay noqoto madaxweynaha Maraykanka. Waxaa intaasi ku dartay in dadka Maraykanka tusaale ugu filan tahay markii ay ahayd xogayaha guud ee arrimaha dibadda Maraykanka, sidoo kale shaqada ay ka soo qabatay xisbiga Dimuqraadiga doorashadii 2008-dii ka dhacday dalka Maraykanka. Waxaan iminka fursad u haysanaa inay dadka Maraykanka ay doortaan madaxweynihii 45aad ee bedeli lahaa Obama, taas oo aan rabo inaan guul gaaro, ixtiraamno madaxda Afrika iyo madaxda kale ee caalamka iyo dadka la shaqeeya, ayay Hillary sheegtay. Haddii aan noqdo madaxweynaha Maraykanka, waxaad arki doontaan Hillary oo ka fiican Hillaridii aad horey u taqaaneen. Caasimadda Pennsylvania ayuu xisbiga Dimuqraadiga codad badan ka helay oo lagu qiyaasay 40,000 oo qof, taas oo faa'iido u ah Hillary Clinton, fursad fiicanna u siisay. Hillary ayaa wax yar ku horeysa rayi ururin laga qaaday goobaha codbixinta dalkaasi. Waxay sheegtay in Maraykanka uu u baahan yahay hadda isku soo dhoweyn, balse aanu rabin in la kala qaybiyo.
Murashaxa madaxtinimada Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga Donald Trump ayaa shan olole ku qabtay dhowr magaalood oo muhiim, waxaana ay kala yihiin Florida, waqooyiga magaalada Caroline, Pennsylvania iyo Michigan. Waxaana uu isku dayey in uu buuxiyo qeybaha dhibicaha ee ka dhiman ee ay kaga horeyso Hillary Clinton oo iyadu ka horeysa saddex dhibicood marka guud ahaan laisku geeyay tirada. Donald Trump ayaa madasha soo taagay xubno fara badan oo reerkiisa ka mid ah, waxaanu intaasi kadib uu gaadhay magaalada Michigan oo murashaxa xisbiga Jamhuurigu aan weligii ku guuleysan tan iyo sanadkii 1988-kii. Waxaa jirta in iyaduna Hillary Clinton ay qayb weyn oo magaaladaasi Michigan iyaduna weyday. Daawadayaal, waa naga intaa war wixii dalkii dibaddaba naga soo gaadhay. Intaan warkan kula midaan ku kulmi doono, nabadgelyo.